War dadkii magaaladan lahaa maayirka maalin walba maskiidada uga ducaynayeen. Dadkii waxa weeyaan laydheegatadiina waa adigaan arkaya ay mataqaanaa muraayadihii Boorama dadkan ansaartu ay ka dhisteen ya shiidaya habeen dharaar ay shiidayeen. Markaa loo dul qaadan maayaan leeyahay badrad magaaladaha ku jooginaya idaab ku joogaan leh oo fariintan diraya wey. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, qoriga dabadiisaa la fadhiisanaya, waxna waa la iska celiyay. Mataqaanaa maayirka oo magaalada Boorama markii ugu horreysay dowladda hoose isku shaandhayn dhammaystiran laga sameeyo, jufuu ka soo jeedaa, jufaduu ka soo jeeda hal qof kama magacaabin.
Cabdinaasir ahaan ma aaminsan tahay haddii maayirku uu dhaliil yeesho inay dadku dhaliili karaan maadaama maayirka uu yahay?
Waddadii imika waxa socota jarka socota, waddadii Sheekh Cismaan buu dhammaystiray. Waddada waxa socota mataqaanaa la yidhaahdo nafaqada way dhammaystirantay. Waddadii buuda magaalada Boorama ya ee jaamacadda Eelo horteeda maraysa baa socota. Waxa gees socda oo dhinac socda street lightkii oo la wado, ishaarooyin oo Boorama mataqaanaa markii ugu horreysay ishaaro mataqaanaa kala hagi doonto baabuurta ay yeelan doonto ayaa dhinac socota. Waxaa dhinac socda dhirbeeristii, waxaa dhinac socda qashinkii oo la nadiifinayo, waxaa dhinac socda.
Cabdinaasir ahaan ma waxaad difaacaysaa maayirka degmada Boorame haadan Maxamuud Sheekh Ibraahim, mise waxaad bogaadinaysaa horumarka? Dadku waxay islee dadka qaar baa u fasiran karaa arrintaada inay difaacayso maayirka.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Cishqow arrinta Saylacniyo horta waa lama taabtaan. Saylac waxaan xudunta beelaha Gadabuursi weeye, waa beelaha aan ku abtirsanno xuduntooda halkay taal weeye, waa halkuu Axmed Guri ka soo jeeday weeye, waxa weeye halkii diinta islaamku inaga soo gashay weeye, waa halkii waxa weeyaan odayaasheennu ay xaragga waxaan gumaystihii kaga saxeexeen weeye. Waxay naga saareen arrinta Saylac in aan qoriga qaadanno. Ya ninka ragga ah markuu qoriga daba fadhiisto, ya uu qoriga gadaashiisa fadhiisto, markaasuu mataqaanaa waxna xoreeyaa, waxa uu doonayana bareeraheeda uu ka gungaari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan siyaasi Cabdinaasir Timoweyne. Cabdinaasir, xisbigaagii Kulmiye kadib dadku kumay arag. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, maxay tahay saaka xogtaadna la wadaagaysaa?
Aad iyo aad Cishqi TV waad mahadsan tahay. Runtii maanta anaa kusoo booqday saaxiib, waxa weeyaan waaye badan baynu kala maqnayn. Waxaana kuu soo booqday arrimo aan dareemay oo ka jira mataqaanaa maraaxilka adigu ka dhex jira gobolkeena. Waxaan kuu soo booqday inaan saaka istuudiyaha mataqaanaa ka hadlo laba qodob oo ah qodobna Boorama, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo arrimo adigu dhowra oon ku arkay, iyo qodobka labaad oo ah mataqaanaa xudunta beelaha aan ku abtirsanno ee Gadabuursi oo ah magaalada Saylac. Labada qodob.
Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waay teed horreysiinaysaa marka?
Waxaan horreysiinayaa arrinta Boorama. Niyow waxaa indhawaale iiga soo muuqday tiifiyada laba isbarkan oo ah laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah Boorama oo ku tallaabsanaysa horumar khayrulxad ah oo waxa weeyaan aan isleeyahay waxay heshay maayirkii mudnaa, oo ay waxa weeyaan dhismihii waddooyinku socdaan, oo bilicdii waddooyinku socoto, oo nadaafadii magaaladu socoto, oo waxa weeyaan ishaarooyin aan weligeed Boorama loo samayn taariikhda abid markii ugu horreysay ay noqotay Boorama magaaladii labaad ee waxa weeyaan caasimadda Hargeysa markaad ka timaado ee Somaliland Kasako, magaaladii labaad ee iyadna ishaarooyin lagu xidho taariikhda markii ugu horreysay. Adugu horumar markaa aan caadi ahayn oo magaaladii Boorama ka tis qaaday, iyo sidoo kale dad wax magarata ah oo waxa weeyaan iyaguna horumarkaa socda inta badan aad moodayso inay hor joogsanayaan. Dadkaasina ay u badan yihiin 100% aan idhaahdaba ay yihiin dhammaantood dad magaalada Boorama ee waxa weeyaan laydheegata ah oo dadkii hareeraha magaalada Boorama mataqaanaa ku dhaqnaa tuulooyinka ee dadka magaalada Boorama degan ugu yimid, ee waxa weeyaan u waxbarashada yimid, ee u yimid dadka mataqaanaa ay mataqaanaa qoysaska iyo dadka ay wax isku yihiin u yimid, ee inta badan xooluhu ka baxeen oo had iyo gooraale mar alla marka magaalada Boorama ama maayirkan ha noqoto ama maayirro ka horreeya ha noqotee tallaabo horumara la qaado, waxa weeyaan dhammaantood moodayso inay waxa weeyaan iyaga dhankooda ay dil u tahay. Dadkaasi ayaan doonayay markaa Cishqow inaan u diro fariin, fariintaasi oo ah waniyow in dadka
Markaa dadkaasi waayo dadkan aad sheegaysaa waayo siyaasi?
Dadkani waa dadka laydh eegatada la yidhaha.
Laydheegatada ah ee waxa weeyaan magaalada baal agarkeeda iyo waxaa la yidhaha catchable areas ila Boorama waxay leedahay catchable areas bay leedahay. Waxay leedahay deegaano ku xayndaaban oo ku wareegsan bay leedahay. Dad baa ka yimaada, weliba u badan dad ay xooluhu ka baxeen. Dee nin walba waxaan baadiyaha dad baa ka degan dee. Ya Booramaanu markaan deganahay dee dad baa baadiyaha ka degan. Dadkaasi waxaan dee gurigeyga waxa weeyaan waa iman karaan, waa ila joogi karaan, iskuullaan ku dari karaa, waa dadkaygii. Laakiin laba inay isugu kay daraan maaha. In qofkii magaalada deganaa ee dadkii magaalada ka midka ahaa ee ansaarta ahaa, dadka loo yaqaan ansaarta iyo muhaajiriinta kala taqaana, dadkii ansaarta ahaa in waxa weeyaan magaaladii intay ugu yimaadaan ee iyagii la hayo oo xaafadihii bariiska ka cunayaan, in haddana ay dadkii ka xishoon waayaan magaaladan iska lahaa ee dhismayaasha dhaadheer ku lahaa, ee hudheelada ku lahaa, ee hantida maguurtada ku lahaa, ee ganacsiga ku lahaa, ee waxa weeyaan warshadaha ku lahaa, ee magaaladan aas-aaskeeda lahaa, ee waxa weeyaan kuwa dee taqaanid ba iskuullada loogu magac daray dee, iyo dadkii ka tafiirmay in ay waxa weeyaan ixtiraami waayaan. Dadkaasi had iyo goor alle cishqo inaad aragtay in kale mooyaane, mar walba maba ma taqaannaa magaalada Boorama haddii tallaabo un in un horumar laga qaadayo kama hadlaan. Inay ku farxaan mooyaane soo dhaweeyaane ma hor istaagaan. Iyagoo barandayaashooda iyo meheradooda la jeerayo dadkaasi ku qanacsan yihiin, happy bay ku yihiin. Sababta waxay jecel yihiin in maadaama hantidooda halkan ay tahay in magaaladoodu qurux badnaato. Dadkan kale ee waxa weeyaan magaalada shiidaya had iyo goor alle ee tiifiyada ka soo shiidaya ee cabaadaya ee wax ka maqan aanad garanaynin, dee kooda u fiican dee uu guri kiraa ku jira, dee ka kale uu xaafadba la joogo noloshiisiba la daala dhacay. Dadka laga xishoon laayay, dadka waxa weeyaan ganacsatada eliitka ah ya ee uu kow ka yahay inuu cunayo ya Xaaji Cabdinaasir Safaari aad ka taqaan, oo halkaa intuu ka qaaday raggaas intay halkaa ka qaadeen dariiqiyo iskood iyagu mataqaana nin walba uu magaalada intuu noo qurxiyey uu asaageena dhaafiyey. Dadkaasi ka xishoon laayihin, xaafadoogna bariisay ka cunaan. Maayirka maanta Boorama haystaa ma aha maayiradii hore, wax badan buu kaga duwan yahay. Waa dhalad Boorama ah. Waxaa iska dhalay Sheekh Cali Waasac iyo waxaa iska dhalay Sheekh Ibraahim Muuse Cukur. Laba sheekh baa iska dhalay, waa ciyaalkii Boorama weeyaan. Dadkaasi ma xishoodaan.
Cabdinaasir ahaan ma waxaad difaacaysaa maayirka degmada Boorame haadan Maxamuud Sheekh Ibraahim, mise waxaad bogaadinaysaa horumarka? Dadku waxay islee dadka qaar baa u fasiran kara arrintaada inay difaacayso maayirka.
Anigu waxaan ka soo jeedaa cishqow horumarka Boorama bogaadinaya. Anigu waxaan ka soo jeedaa Muuse Xuseen Hodoon oo 1960kii magaalada Boorama maayirkii ugu horreeyey ah baan anigu qoyskiisa ka soo jeedaa. Way idhibaysaa magaalada Boorama cid wax ka sheegtaa, oromna ha noqotee, way idhibaysaa. Waxaan jeclahay in magaalada Boorama without ma taqaannaa aniga oo wax alla waxaan ku xidhaya ayna jirin, oo shuruud aan ku xidhaya ayna jirin, ina anigu horumarka Boorama ka socda aan mar walba garab istaagaan jeclahay. Because of marka la yidhaa magacayga iyo abtirsiinteeda marka la yidhaa waxaa laygu garanaya magaalada Boorama dee. Ya inaan magaalada iska caayo weligeed ma dhacayso.
Waay, Cabdinaasir ahaan ma aaminsan tahay haddii maayirku uu dhaliil yeesho inay dadku dhaliili karaan maadaama maayirka uu yahay?
Taa waan aaminsanahay. Maayirka Boorama waa la dhaliili karaa. Waxaa lagu dhaliili karaa maayirka Boorama haddii la arkayo inaanu shaqaba hayn. War ma allaan kugu dhaarshee, waddadii imika waxa socota jarka socota, waddadii Sheekh Cismaan buu dhammaystiray, waddada waxa socota ma taqaannaa la yidhaahdo nafaqada way dhammaystirantay, waddadii bu'da magaalada Boorama ya ee jaamacadda Eelo horteeda maraysa baa socota. Waxa gees socda oo dhinac socda street lightkii oo la wado, ishaarooyin oo Boorama ma taqaannaa markii ugu horreysay ishaaro ma taqaannaa kala hagi doonto baabuurta ay yeelan doonto ayaa dhinac socota. Waxaa dhinac socda dhirbeeristii, waxaa dhinac socda qashinkii oo la nadiifinayo, waxaa dhinac socda ma taqaannaa maayirka oo magaalada Boorama markii ugu horreysay dowladda hoose isku shaandhayn dhammaystiran laga sameeyo. Jufuu ka soo jeedaa, jufaduu ka soo jeeda hal qof kama magacaabin, ya mana rabnaba inuu ka magacaabo, li'annahu isagaaba ka soo jeeda oo matalaya ummadda Boorama wada dooratay. Boorama u dhexeeya ummadda uu waxa weeye halkaa uu maanta soo xushay, dhammaan wuxuu ku soo xushay backgroundkooda ku soo xushay, aqoontooda ku soo xushay, xilkasnimadooda ku soo xushay. Ya waxa mar walba waxa weeyaan uu mudnaanta koowaad siinaya qof walba sida uu ma taqaannaa u shaqeeyo, uu leerka u qaato ee waajibaadkiisa u guto. Marka maayirka maalintaad aragtaan inuu maayirku uu ma taqaannaa waajibaadkii loo igmaday iyo job descriptionkiisii uu baal marayo, qofku wuu dhaliili karaa, ma diidayo. Laakiin maayirka waxaasoo shaqaa isku haya, waxaasoo shaqaa isku haya, War dadkii magaaladan lahaa maayirka maalin walba maskiidada uga ducaynayeen. Dadkii waxa weeyaan laydheegatadiina waa adigan arkaya mataqaana muraayadihii Boorama dadkan ansaartu ay ka dhisteen ya shiidaya habeen dharaar ay shiidayeen. Markaa loo dul qaadan maayaan leehaniyo badrad magaaladaha ku jooginaya edaab ku joogaan leh oo fariintan diraya wey. Qodobkaasaan kaga baxay, intaasaan kaga baxay. Canaantaasina waxay iga tahay keliya toosin bay iga tahay. Waxaan haday gooraale iska jecelahay cishqow. Qofku imika tusaalaha kuu soo qadanaya adiga. Waxaa tahay nin wariya, waxaa tahay nin garanaya waxa uu yahay, xirfadaada ka shaqaysataa, xaafad baad ku taxalluqdaa, qoyskaaga adaga mataqaanaa nidaamkiisa iyo noloshiisa soo saara, waa adiga halgamaya dee shaqaynaya. Niyo qof iska soo toosayo oo without doing nothing intuu iska soo kaco ay tusinayso waxa weeyaan meel uun magaalada mataqaanaa meelaha horumarku ka socda ay tusinayso oo shiid ku bilaabaya, dee dad waalan baan u arkaya. Waxay kow waajibaad ka saarayeen, lafooda ka saarayeen inay mataqaanaa wax noqdaan, lugooda ku istaagaan, ay dee mustaqbalkooda ilaashadaan, dadka magaaladana ay dee xaq dhowraan. Anu markaan imika halkan ka hadlayo waxaan ixtiraamayaa mataqaanaa culimada Boori baan ixtiraamaya, waxaan ixtiraamayaa siyaasiyiinta iga magaca weyn baan ixtiraamaya, waxaan ixtiraamayaa ganacsatada, waxaan ixtiraamayaa ciyaartooydan ixtiraamaya, waxaan ixtiraamaya macallimiinta, dhakhaatiirta, dee qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan baan ixtiraamaya, ya bahda dhaqankaan ixtiraamaya. Markay noocaan noqoto waanaad garan kartid cidda aad la hadlaysaa ciday tahay. Audiencigaaga markaad taqaanid hadalkaagu wuu saxnaanaya whenever, laakiin markaanad garanayn audienciga iyo cidda aad la hadlaysid waxa weeyaan hadalkuu kaa tegaya, qalad buuna kaaga tegayaa, af xumaan baa kaa tegaysa, looma baahna. Qodobka intaasaan doonaya inaan ku dhaafo. Waxaan doonaya walaal inaan u galo arrinta Saylac oo muddooyinkii u dambeysay runtii arrin taagan ahayd. Arrinta Saylacniga horta waa lama taabtaan. Saylac waxaan xudunta beelaha Gadabuursi weeye, waa beelaha aan ku abtirsanno xuduntooda halka taal weeyi, waa halkuu Axmed Guri ka soo jeeday weeyi, waxa weeye halkii diinta islaamku inaga soo gashay weeyi, waa halkii waxa weeyaan odayaasheennu ay haragga waxa weeyaan gumaystihii kaga saxeexeen weeyi, waa halkii waxa weeyaan ummadda iyo shucuubta dhammaan ku nool gobollada Awdal iyo Salal, dalalka jaarka Jabuuti, waxa weeyaan Soomaaliya iyo mataqaanaa Ethiopia intuba ay ku abtirsanayeen weeyi. Oo dadka beesha aan ka dhashay weeye Gadabuursi weeye waxaan ka hadlay. Saa markay tahay waniyow waxa ay dadkii ka hadlay way badnaayeen. Dhalinyar halgantay baad jirtay bartana dhammaantood aan waxa weeyaan uga hambalyeynayaa oo halkaa iyagoon wax kale oo ay u tageen ayna jirin, laakiin u tegey waxa weeyaan dee damiirku kaxeeyey dhammaantood waan hambalyeynaya, Allah ina barakeeyaan leh. Wani waxaan aad iyo aad u tahniyadeynaya halkan oo leeyahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo laba suldaan oo waxay aad moodaba inay ummaddan maanta iyagu u dhasheen. Waxa weeyaan labadaa suldaan waxa weeyaan Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaad moodaa in waxa weeyaan dhiig cusub oo Ilaahay ummadeennan maanta soo gelinayo raggaas inay yihiin. Wani nimanka Ilaahay cimriga u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan wax kasta oo waxa weeyaan khayra nimanka Ilaahay ha siiyo. Waxa weeyaan iyaga iyo bahdeenna kale ee dhaqanka ee uu waxa weeyaan Suldaan Dhawalkow ka yahay oo ah suldaanka guud ee dee beelaha mataqaanaa Dir oo suldaan aad mataqaanaa inoogu dheera, iyo salaadiinta kale ee maanta halkaan aan ka carbaabi karayna fara badan wada adeeradaya. Waniw dhammaantood waxaan jeclahay qadiidda Saylac walaalayaal mid ka ahaan. Anu waxaan taageersanahay oon si mugi miisaan la u taageersanahay waxa weeyaan oo mar walba ku go'aa horaysiya dambayso labadaa suldaan een marka horeba carab dhabay baan horta ku go'aa. Waxaana maanta aan arkayaa in waa cusub inoo bariyey dhankii dhaqanka. Ya arrinta Saylac iyo xilka inaga saaran, waxay naga saareen arrinta Saylac in aan qoriga qaadanno. Ya ninka ragga ah markuu qoriga daba fadhiisto, ya uu qoriga gadaashiisa fadhiisto, markaasuu mataqaanaa waxna xoreeyaa, waxa uu doonayana bareeraheeda uu ka gun gaari karaa. Tusaale fudud waxaan kugu soo qaadanaya Falastiin. Tusaale fudud baan kugu soo qaadanaya. Intaasoo sanay soo halgamayeen, laakiin maanta halganka laguma siin, bilaash laguma siin. Ya waxay ku heleen qori caaridi bay ku heleen. Saylac haddii laga dayn waayo qodqodka, haddii laga dayn waayo, laga dayn waayo hadalqaadka, laga dayn waayo, Laga dayn waayo hadallada cunfiga, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, qoriga dabadiisaa la fadhiisanaya, waxna waa la iska celiyay. Marka aniga ninkii iga dheeray ee iga boodi karaa ha iga boodaani. Taasaan taana kala ahayn labada qodob ee kuu soo booqday maanta, Cishqo, waa intaa. Adigana runtii halganka bahda social media ee waxaan wariyaasha iyo saxaafadda gobolka Awdal ee guddoomiyaha u tahay, runtii waan baarigaya dhammaantood. Waa rag waxa weeyaan ku suntan, mar walba waxa weeyaan damiirku u dhaqaajiyo, mar walba jecel ummadoodan waxa weeyaan inay u horseedaan wax kasta oo baahiya oo ummadoodani qabaan. Waa rag ku qabta hadal la'aan ku qabta, waa rag aan eegin dhaqaale aan eegin, waa rag aan eegin waxa weeyaan reer hebelnimo jufo jufo hoose aan eegin, waa rag isku duuban. Inagana waxaan leeyahay muwaafaqadiina Allah ini adkeeyo.
Aad baad mahadsanta. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa siyaasi Cabdinaasir Timoweyne oo istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama inagu soo booqday.